Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saafi Channel oo aan kaga hadalno arrimo faa-iido ula bulshada. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrin wax badan laiga soo weydiiyey oo ah sida la isu qurxiyo iyo sida wejiga loo xanaaneeyo. Arrimahaas oo haweenka badi ay interest ku yihiin. Waxaan marka rabaa inaan hadda aan ka hadalno sidii aad u samaysan lahayd skin care routine aada raacdaan oo joogtaysaan si aad u daryeeshaan wejigiina. Waa steps, tallaabooyin kala duwan oo loo baahan yahay inaad qaadid oo kala horeeya. Marka tallaabada ugu horeysa oo aad qaadaysid waxay tahay sidii aad wejiga u nadiifin lahayd marka hore. Marka maxay ahayd to wejiga sidaa u nadiifin lahayd? Maanta videogan waxaan kaga hadlaynaa laba tallaabaan kaga hadlaynaa, laba step, step one iyo step two. Stepska waa badan yihiin, videoyo kalean kaga hadli doonaa stepska kale, laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa step one iyo step two oo ah double cleansing. Double cleansing marka muxuu yahay? Double cleansing waa inaad wejiga ku nadiifisid saliid ko, kadibna aad ku nadiifisid saabuun natural ah. Sida badan aniga waxaan ku nadiifiyaa saabuun aniga aan samaystay. Wax xumba leh oo aad saliidda wejiga kaga maydhidaa la rabaa. Waxaas xumbada leh oo aad saliidda wejiga kaga maydhaysid waa stepka labaad. Stepka koowaad waa saliidda, stepka labaad waa xumbadii aad ku nadiifin lahayd, saliidda aad wejiga kaga nadiifin lahayd. Marka first step waa saliidda. Waxaa u baahan tahay marka saliid fiican, organic ah, natural ah. Laba siba waa ku heli kartaa saliiddaas, ayada oo diyaar ah oo oilo laysku blend gareeyo suuqa yaalla waa jiraan, ama waxaa isticmaali kartaa saliidaha guriga ku yaal sida avocado oil, olive oil, argan oil ama jojoba oil. Saliidahaas oo dhan haddaa haysatid, wejigaa marinaysaa. Sidaad u marinaysaa waay? Marka wejiga horta intaadan wejigaaga taaban waa inaad farxalataa. Farahaaga oo nadiif ah ayaa saliidahaas xoogaa as leedahay wejigaaga waa ku filan yihiin ayaad ku shubaysaa. Markaad ku shubtid, wejigaad ku masaajeynaysaa si tartiib ah oo aan maxay ta xoog ahayn ayaad wejiga ugu masaajeynaysaa. Maxaa yeelay wejigeenna saliid ayuu sii daayaa naturally, saliid ayaa ka timaada. Saliiddaas wejiga ka timaada iyo tan aad marinaysid ayaad iskula masaajeynaysaa si aad wejiga uga qaadid wasaqdii, ama dhidid ha ka timaado ama pollution ha ka timaado, meeshay doontaba ha ka timaadee. Wixii wasaq wejiga saarnaa ayaad, maxay ahayd, si aad u nadiifisid saliidahaasaad si gentle ugu masaajeynaysaa. Masaajkaas marka aad dhammaysid ayaad waxaad soo qaadanaysaa cotton pads. Cotton pads waxa waaye suufkan balbalaaran oo wejiga lagu nadiifiyo. Waxaad la tegaysaa tubadaad la tegaysaa, biyahaad u dhigaysaa, suufkiio qoyan ayaad wejiga ku nadiifinaysaa haddana si tartiib ah oo aan xoog ahayn, ilaa saddex, afar, shan suuf oo waxaa laga yaabaa inaad u baahatid ilaa uu wejigii nadiif noqdo oo saliidii iyo wasaqdii aad ka qaadid si tartiib ah. Markaa wejiga suufkaas aad biyaha ku qoysay saliiddii kaga qaadid, dan waxaad u baahanaysaa inaad isticmaashid wax xumba leh oo aad wejiga saliiddii kaga nadiifisid, oo ah tallaabadii labaad. Tallaabadaas labaad marka waxaas xumbada leh ama iyadoo nadiif, iyadoo diyaar ah ayaad suuqa kasoo iibsan kartaa, ama waxaad samaysan kartaa mid homemade ah. Aniga mid homemade aan samaystaa. Insha Allah videoyada dambaan idinku tusi doonaa face wash natural ah oo aad gurigaaga ku samaysatay oo aad ku weji dhaqanaysid oo aad iskaga qaadaysid saliidaas ayaad isticmaalaysaa. Markaad face washkaas isticmaashid oo aad wejiga ku maydid, marka waxaad complete garaysay laba step oo muhim ah. To haddii marka homemadeka aad rabtaan sida loo sameeyo face wash natural ah oo aan wejiga damage u yeelin sida loo sameeyo haddaad rabtaan, waa isoo weydiin kartaan, commentka hoose igu soo weydiin kartaan si aan idinku diyaariyo video aan idinku tusaayo sidaan u samaysto face washkayga. Haddii aad haysatiin brand aad jeceshihiin oo face washyo fiican oo aad soo iibsateen na, waad isticmaali kartaan.
Qofkii aan haysan labadaasba ee raba inuu soo iibsado face wash, wuxuu make sure inaad soo iibsatid face wash ingredientkiisa uu very short yahay oo organic haddaad heli kartid ah, because natural, xitaa kelmadda natural iska ilaaliya, because dad badanaa natural isticmaala. Waa sheeko dheer, hadda ma raba videoga inaan dheereeye. 1% oo natural things ah hadday productgaas ku jirto, companygaas wuxuu xaq u leeyahay inuu natural ku qoro labelkiisa. 1% waaye. Marka productiga naturalka always lagu qoro ha rumaysanina. 1% un waaye. Sharciyan waxa laga rabo 1% of natural ingredient. Hadduu meeshaas companyga ku shubo natural, wuu sheegan karaa. Marka try gareeya, ingredient short ah waa inuu ahaadaa oo aad fahansan tihiin weliba waxa ay yihiin. Hadday ingredientka dheer yihiin, waxa ay ka samaysan yihiinna aydan fahmi karin, ka fogow. Marka maxay ahayd to arrintan aan hadda idiin sheegay ee loo clean garaynayo wejiga, labadan step wejiga loo clean garaynayo, waxaad also isticmaali kartaa marka aad make up wejiga marsatid, aad rabtid inaad make upkii iska qaadid. Dadka badi waxay isticmaalaan wipes. Wipeskana alcohol iyo balaayay leeyihiin, ma fiicna. Wipes weligaa make up wejigaaga ha kaga qaadin. Weyga make upka wejiga looga qaado wax ka fiican male habkan aan hadda idiin sharaxay ee saliidda ah. Saliidda inaad wejigaaga marisid, ku nadiifisid, kadibna aad xumbo aad samaysatay aad kaga nadiifisid, wax ka fiican male. Weligaa wejigaaga make upka ha kaga qaadin, maxay ahayd, wipes. Waxaa kaloo la ogaaday wipeska markaa wejiga istraadi make upka kaga qaad xitaa inaanay nadiifinayn weligiis, uuna wipe wejigaaga ka nadiifinayn make upkii uu wax kaga tagaayo. Make upka marka inuu wejiga aad kaga tagtidna dhibaatooyin kale keeni kartaa, iyo finan iyo inay wejiga kasoo baxa iyo acne iyo waxbay kugu cause garayn kartaa. Marka wipeska damagena waa leeyihiin, mana shaqeeyaan. Laakiin habkan saliidan idiin sheegay haddaad wejiga waana wax cheap ah waay, uma baahni waxaa soo gadanaysa. Saliidaada guriga kuu taalla uunaad wax yar ku shubanaysaa, gacanta wejigaa ku masaajaynaysaa, suufkaasna waa kaga qaadaysaa si gentle ah. Wax weyn ma aha, wax lacag kaaga baxay ma aha, waana wax marka aad isticmaashid aad garan doontid differenceka, aad garan doontid. Hal mar haddaa isticmaashid differenceka waa garan doontaa. Wejigaaga siduu ekaado iyo sidoo aad feel garaynaysid waad fahmi doontaa. Please, waxaan kaa codsanayaa habkaas markaa isticmaashid inaad commentka kusoo qortid wixii aad kala kulantay, aad dadka la share garaysid oo aad hoos iigu soo qortid aan kaa codsanayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in hadda videogan uu yahay stepkii koowaad iyo kii labaad. Marka videoyo kalaan soo wadaa oo stepska kalena aan idinku sharaxi doono. Videogan waxaan isku dayay inaan soo gaabiyo si uu u noqdo wax yar oo aad xasuusan kartaan oo aad markiiba ku howlgeli kartaan. Steps kalaan idiin soo wadaa sidii aad u xanaaneyn lahaydeen wejigiina si natural ah oo caafimaad leh oo aan damage idiin keenaynin. Marka isha ku haya videoyada kale aan soo wada ee ka hadlaya wejiga. Waxaan idinla share garayn doonaa productyada aan isticmaalo iyo maxay ahayd faa-iidooyinkooda ayaan idinla share garayn doonaa. Videoyada kale isha ku haya. Videogana waxaan rajaynayaa inaad la share garaysaan inta aad jeceshihiin. Haddaad ka faa'iidaysateen, subscribe garaysaan, thumbs upna siisaan, videoyada kalena aad isha ku haysaan aan kaga hadli doono arrimaha ku saabsan qurxinta wejiga si caafimaad iyo organic ah oo dabiici ah, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.